Daawadayaal, iminka waxaa ila joogtoon la fadhiyaa agaasimaha waaxda badbaadada beeraha ee Wasaaradda Beeraha iyo Horumarinta Beeraha Somaliland, Fayse Maxamed Raage. Faysa, waxaanu joognaa waxa weeyaan waa madasha qurba joogta ama shirka qurba joogta Somaliland. Beeraha iyo qurba joogtu dadka ma u sharxi kartaa halkaas ka soo gelayaan aad ugu tala gasheen?
Aad iyo aad, aad iyo aad soo dhowaada. Sidaa la sheegay, magacay waa Fayse Maxamed Raage, agaasimaha waaxda badbaadada beeraha, Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Waxay iska soo gelayaan mar haddii ay uga baahannahay qurba joogeenna, sidii madaxweynuhu shalay ugu baaqay, horena ay u samayn jireen, inay maalgashiga waddankooda ay ka qayb qaataan horumarintiisa, gaar ahaan qaybaha wax soo saarka. Annagu mar haddaanu nahay ka mid nahay wasaaradaha wax soo saarka loo yaqaano food security sectorka la yidhaahdo, xanaanada xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga, waxaanu dhiirinaynaa kuna dhiirinaa markay wasaaradda nagu soo booqdaan qurba joogteennu oo inta badan maalgashigoodu u badan yahay imka inay beeraha maalgashadaan. Waanu dhiirigelinaa, waxaanu u sheegnaa opportunity-ga yaalla ama fursadaha waddanka yaalla ee beeraha ku maalgashanayaan. Waxaanu u fududaynaa dhulkii in loo sharciyeeyo beeraha sidii ay u maalgashan lahaayeen, wixii ay beeri lahaayeen, deegaanadii ay maalgashan lahaayeen baanu kala talinaa. Halkan maanta aanu joognana waxaanu intiina soo booqatay ku wacyigelinaynay caqabadaha ka hor yimaada ay ka mid yihiin biyo la'aanta, meesha aan ciideedu nafaqada lahayn, dhibaatada kale, cudurrada iyo xasharaadka soo waajaha dadka beeraha maalgashada, in aanu ka bixinayno taageero aad u ballaadhan iyo wacyigelin iyo cilmi wax isweydaarsi ay wasaaraddu diyaar ula tahay qurbajoogga. Mar walba wasaaradda ay nagu soo booqdaan, waxyaha kala duwan ee hawshani khusayso ay ku soo booqdaan, annaga iyo madaxdayaduba gacmo furan baanu goor walbana kusoo dhaweynaa, haddana kusoo dhaweynaynaa. Caqabad kasta oo markay rabaan inay maalgashadaan beeraha ka hor imanaysa ama su'aali ay qabeen, ilaa shalay waanu ka jawaabaynay, haddana diyaar baanu u nahay. Wasaaraddeedu way u furan tahay, ha ku soo dhowaadaan. Waxaanu gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa iyo wada shaqayn iyo dhiirigelin.
Way halkan buugaag baa ku taalla halkan aad ugu tala gasheen in la arko ama waxyaabo kala duwan ka hadlaysa siyaasaddii, horumarintii beeraha, waxaasoo dhan. Qurba joogtuna kolleyto dee cabashaa jirta ay leeyihiin wasaaradiisaan isku gaadhno ayaa adag. Marka ilaa imika yaad saragteen qurba joogta? Ilaa imika maxaa laba cishaad joogteen, maxaad saragteen?
Way noo cawdeen, qolo noo cawdo yidhi wasaaraddana lama soo daaya baa jira. Waxaanu siinay contactkayaga, madaxda contactgoodaanu siinay. Arrintaana haddaanu wasaarad ahayn waanu ka howlgelaynaa in cidda albaabada joogta ama gaadhka ciddii hawl u socota loo fududeeyo inay wasaaradda soo gaadhaan. Mar haddaanu iminka contactka iyagiisana wayna la soo xidhiidhayaan, ayaguna kaadharhkoodii bayna siiyeen. Qaar raba maalgashi aad u ballaadhan ballamaanu kala qaadanay, kaadharhkoodii bayna siiyeen. Bugaagta halkan taalna waxay ka turjumaysaa wax toos iyaga u quseeya, mid in ay qofkii raba inuu wax maalgashado shuruucdii wasaaradda hagaysay baa buuggaasoo kale noogu qoran. Waxaa buuggan ku qoran maalgashigii baa ku qoran, siduu qofku u maalgashan lahaa beeraha ku qoran. Tani waxa weeyaan wixiina hagayey policy frameworkii wasaaradda hagayey oo qofka qurbajoogga ah uu akhrisan karayo. Waxaa kaloonu soo bandhignay caqabado badan oo beeraleyda ka hor timaada. Bugaag baanu soo daabacnay, af Soomaali baanu kusoo turjunnay, ee dalagyada waddankeena ka baxay si fudud u baxa ayaanu soo bandhignay. Ilaa shalay waanu qaybinaynay daabacaadan, xalay baa lasoo daabaco, waanu soo celinay markay baahidii ay farabadatay. Waxaan leenahay, sidaa uu madaxweynuhuba ku dhawaaqay shalay ku baaqay, siyaasadda wasaaradduna tahay maalgashiga xagga beeraha, waanu idin soo dhawaynaynaa. Qurbajoogka la soo dhowaado, wasaaradda la soo xidhiidha goor walba. Haddii ayna soo koolgareyn, hadday noo yimaadaanba, annagu waanu diyaar baanu nahay waaxaa kala duwan ee wasaaradda.
Way Faysal, qurba joogtu dee waa dadkeennii weeyaan.
Waa run.
Maalgelina way samaynayaan. Marka laga tago shirkan maanta, hore qurba joog idin timid oo waddanka maalgeliso ama beera samaysatay ma jiraan?
Waxaa jira haa, dad individualisa, yani afraad, shakhsiyaad gaar u socda oo dee meelaha ay ku fiican tahay in wax laga beerto talena weydiiyey, oo qaarkood beerteen, aad iyo aadna ugu guulaysteen, ee beeraha waaweyn oo loo yaqaano commercial farmska loo yaqaano, beeraha aadka waaweyn waddanka ka hirgeliyey, alaankana ay irmaan yihiin beerahoodu. Goor walba aanu soo booqanno way jiraan. Kuwo weli daraasaad iyo macluumaad baadhid ku jira baa jira. In kale oo aan weli yani hawshii bilaabin baa jirta. Ha, waynala soo xidhiidhaan si shakhsiyaada iyo waaxo iyo si wasaaradba waynala soo xidhiidhaan. Intii ilaa shalay ilaa maanta halkan nagu soo martayna warbixinta waanu ka dharginaynay iyo wasaaraddu wixii ay diyaar ula tahay.
Waay, ugu dambayntii maxaad tala siinaysaa dadka qurba joogta, kuwa yimid iyo kuwa aan joogin nala jooginba ee laga yaabo inay idin yimaadaan?
Maxaad u sheegaysaa?
Su-aal aad iyo aad iyo aad u muhiima weeye. Mar haddii beeraha iyo xooluhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha wadanka ama waxa nolosha ibni aadamku ku tiirsan yahay, haddana ay iska xidhmayaan dameelihii wixii noo soo marayeen colaadaha adduunka ka jira darteed, waxaa in badan laynagu booriyey, caqliga saliimkina sheegaya, inaan isku fillaanno, in aynu wax soo saarka beeraha la kobciyo, in beeralayda la dhiirigeliyo, kuwa yaryar ee dhaqaalahooda uu hooseeyo, wasaarad iyo hay-adaba la kaabo, qurba jooga ama dadka ganacsatada ee lacagta badan lihina wadankooda ay maal gashadaan. Waxaan leenahay waxaan wadankeena gashano unbaa waxinoo ah, wax dibadda ka yimaadaa berri bay joogsan karaan. Goor walba annagu si joogtaabaan taa ugu dhiirigelinaa gudo iyo dibadba in beeraha la maalgashado, in beeraha la maalgashado, aynu caawimo shisheeye ka raysano, Etoobiya ka raysano, wadamada kale laga keenayo waxyaabaha artificialka ah ee caafimaadkeenni hoos u dhigay imika laga keenayo, sidaynu uga maaranno in dhulka lagu foorarsado, oo dhulku waa dihinyey, ciiddeennu way dihin tahay, wadanku waa barwaaqo, inaan wadankeenna falanno, ciidda lagu foorarsado oo lagu jeedo, oo aanay ganacsatadu saarin in culayska bildhigyo iyo huteelo iyo dhismayaal aan lagu tartamine, afka wixii aynuu cunaynay in lagu tartamo, dhulka hoos loo eego oon dhulka kala soo baxna khayraadka ku jira ayaan ku Aadna waad mahadsantahay.
Aad mahadsantahay.